Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xabsiyada dalka iyo goobaha ay xilligan ku sugan yihiin ciidanka asluubta, ayaa uga digay ciidanka asluubta in ay si fudud ku sii daayaan dadka maxaabiista soo booqanayo. Sidoo kale waxa uu amar buuxa ku bixiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed in la adkeeyo amniga goobaha cadaaladda sida maxkamadaha iyo xabsiyada, waxaana uu sheegay inay heleen xogo la xiriirta in Muqdisho ay soo galeen dad uu sheegay in xilligan ay isu diyaarinayaan amaba ay yihiin isqarxin rabo, ama xogahan ay ka heleen laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Taliyaha wuxuu kula dardaarmay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu maanta la kulmay inay si aada u feejignaadaan, wuxuuna intaa ku daray in muhiim ay tahay in si adag loo ilaaliyo guud ahaan goobaha cadaaladda dalka.
Waxaan rabnaa inaan isxasuusinno in amnigii la kordhiyo, sare loo qaado, la labalaabo oo la saddex laabo oo la afar laabo. Ishayhaysigii siyaasadeed iyo buuqii dalka intuu ka jiray, sida informationka aan ku helayno ee hay'ado kale noo soo gudbinayaan, waxay maxay ahaytoy soo galeen magaalada dad badan oo qarax lagu soo xiray, qof qof u qarxay ma aha baabuur yaan informationkeeda helna. Marka waxaan doonaynaa cid kasta inaan la aaminin, cid kasta inaan la aaminin. Qofkii soo gelaya xeradan waa in la baaraa. Qofkii jidka maraaya aagga aan deganoo amnigeedana saarayn waa in la baaraa. Dadka gelaya maxkamadaha waa in la baaraa. Booqashaan u soconnaa dad kale waa inaan bannaanka si dhaba loogu baaraa. Shaqadana aan labalaabno, feejignaanta aan badinno. Arrinkaan isku ognaa waa kaas, shaqadan aan iska adkayno. Wabilaahi towfiiq. Meelaha aad u xil saarantihiinoo liinku ogyahay iska tiiriyey. Waa intaan, warku waa dhammaaday.
Dhowaan ayay ahayd markii qarax qof ismiidaamin oo gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey oo uu watay oo isku qarxiyey xarun ka mid ah xarumaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntooda ugu weyn. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.